Waxaanu halkan shir jiraad ku qabanay anigii jiif caaqilkii guud ee beesha Jaamac Siyaad, Axmed Cabdigaas Cawke, in beeshu ay mid tahay marka koowaad Jaamac Siyaad, maadaama caaqilkii ugu weynaayo garaadkii aan ku fadhino, cuqaashii kalena ay joogto. Midda kale, waxaanu halkan ka hadlaynaa warar bulshada la isla dhex marayey oo barobaganda ah, oo hadalla inta la googooyey la yidhi caaqilkaa sameeyey iyo garaadkii caaqilku way hayaan. Waadna aragtaan maanta annagu isma hayno, laba ninoo ilmaadeena baanu nahay. Caaqilkii ugu weynaa reerkii weyaana, garaadkii baan ahay. Shirka iyagu maanta intaasu ku saabsan yahay. Dadka waxaan u sheegaynaa wararka been abuurka ah ee bulshada la yskaga horkeenayo ee aan jirin, ama mas-uuliyiin inta warar laga duubo aan been ah oo laisu geegeynayo. War Ilaahay intaad ka baqdaan, Ramadaan baa lagu jiraaye, joojiya wararka been abuurka ah iyo dadka aad iska horkeenaysaan. Annagu isma hayno. Haddeerba ogaada, ishii bugtay ku bikaacso. Caaqilku waa kan. Wixii danta guud ee Dhulbahanta ah, ee Dhulbahanta ay dani ugu jirto, ninna laga baryi maayo. Xaaladahan jirana waa ka tashanaya, garaadaduna waa isu imaanayaan, taladuna meel bay ku ururaysaa, wax laga tashaday bay noqonaysaa.
Ishaynaanu annagu ishayno oo maanta iska hor jeednaa ma jirto. Waxaase dhacday in la yidhi oo xagga kor nagaga timi, mid dibad jira iyo mid gudaha ku jira iyo mid haatan dhulka joogaba, garaadkiiya cawaysayaan. Maxay ahayd Axmed Cabdi? Isma hayno. Waxaan anigu leeyahay kaygii, codkaygii, kii odaynimo, kii wadaninimo, kii dal, kii daneed baan ku hadlay. Haddana waan ku hadlayaa, kamana leexanayo. Garaadkuna kaasuu igula socdaa. Waxa weeye wixii aayaha yaga ah, wixii dalka yaga ah, wixii dantayada ah.